Caleemasaarka garaadka guud ee mid ka mid ah beelaha waaweyn ee dega gobolka Saraar ayaa maanta ka qabsantay gudaha degmada Ooga gobolka Saraar. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay caleemasaarkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay ergey ka kala socotay gobolada Saraar, Sanaag iyo Togdheer, cuqaal, sulaadeen, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale una duceeyey garaadka maanta la caleemasaar.
Muuse Cawil Jaamac xaflad aynu u dhigayno weeye. Xafladdan waa xafladdii caleemasaarka Muuse Cawil Jaamac lagu caleema saarayo magaalada Oog. Waxa weeye Garaad Muuse Cawil Jaamac oo ah aan reerka la yidhaahdo Jibriil Xasan, garaadkii guud ee Jibriil Xasan ah oo aanu u dhannahay oo keennay kulligayo aanu keennay oo wadajir ku keennay. Tolka kale iyo bulshooyinka hareeraha iyaguna ay nagu taakiidiyeen oo nagu raaceen oo ay hareeraha ku hayaan kulligood ay hareeraha ku hayaan cuqaashoodii iyo waayeelkoodii iyo guurtidoodiiba ay hareeraha ku hayaan. Xafladdiisii oo caanashubkii maanta tahay bisha 16-keeda baanu joognaa, dadkaanu ogeysiinaynaa.
Lagu caleema saarayo ee lagu caano shubayo Muuse Cawil Jaamac. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan ummadda uga sheegayna iyo caalamka uga sheegaynaa in heerka Yonis Ismaaciil la yidhaahdo ama Jibriil Xasan la yidhaahdo uu garaadkaa uu raalli ka noqday oo laga soo dhex xulay oo uu maanta uu waayeel u yahay.
Aniga oo ku hadlaya afkii beesha Cuqaasha Sacad Yoonis, ahna Caaqil Xamse Siciid Dirir, waxaanu soo doorannay oo soo xulannay Garaad Muuse Cawil Jaamac, Garaad Walaaleeye. Waxaanu idinkana idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan oo aad nagula caano shubtaan. Waxaan kula dardaarmayaa oo aan madashan ka sheegayaa inaad ummadda u noqoto garaadkii, garaad dhexa aad u noqoto.
Gacmo laaban, guddoon jilicsan iyo gareexo, saddexdaba waxaan kula dardaarmayaa garaadka iska ilaali.
Garaad Muuse Cawil Jaamac waa laysku raacay inuu caaqi inuu noqdo garaad.
Garaadka guud ee beesha Sacad Yuunis oo maanta halkan lagu caleema saaray garaadkaas Muuse Cawil Jaamac, sidaan dareensanahay waa garaad firfircoon.
Halkan waxaan iskugu nimi xafladda Jaamac Cawil Muuse Cawil Jaamac, xafladdiisan aanu ka soo qayb gallay ee aanu ku caano shubayno maanta garaadka beesha Sacad Yoonis ee Oog lagu caleema saaray. Waxaanu leenahay beeshii jirtay noqda, isaguna garaadkii jiray ha noqdo. Idinkuna waa soo xusheen, annaguna haddaan gobolka Saraar wadin la xulanna.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa beesha Jibriil Xasan ama Sacad Yunisba. Waxaan u hambalyaynayaa garaadka maanta beesha reer Sixisaaq. Garaadad waa ku yaraayeen, magaca ay qaateen, ay ka soo shaqeeyeen ee xigmadaysteen xagga Daaroodka u badnaay maanta ina ku soo dhex tuureen. Aad iyo aad baan beeshaan ugu hambalyaynayaa.
Ilaahay waxaan leeyahay abtigay ha fududeeyo xilkaa loo doortay, waanaanu ku barbar taagannahay beel ahaan, waana ku soo dhawaan, waana soo dhaweynanaa.
Kana wakiilahay cuqaasha reer Iidle, halkan uga wakiilahay oo aan halkan cidi ka joogin haddeer baan halkan uga wakiilahay. Marka waxa aan halka kan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, ku caanashubaynaa beesha Sacad Yoonis aanu la qaadanay, aad iyo aad aan ugu kalsoonnahay.
Inaanu ka mid nahay wufuudda taraagga ugu dheer u soo gashay garaadka, wufuudda beelo kala duwan. Habar lamaan unbaa halkan ku hadal hayseene, Garxajis iyo Arab iyo waxa weeyaan Ciidagalaba leh. Sidoo kale waxaan horkacaynay waxa weeyaan sandaladii guud ee Somaliland oo Sallaxley fadhigeedu yahay. Taasina waxaan meenaya waa guul labaad oo aanu tiimkan reer Oog iyo reer waxa weeyaan Saraar iyo Gar Adagba aanu kaga duwana.
Muuse Cawil Jaamac ee halkan maanta lagu dooranayo ama aynu ku caano shubayno, isagana waxaan leenahay Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaal, waana ku soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay garaadka maanta la caleema saaray, Garaad Muuse Cawil Jaamac.
Maanta anigu waxaan idiga codsanayaa inay igu ducaysaan xilka, waana igu ducayseen. Hadal badan looma baahna maanta, madashani duca unbay u baahan tahay. Insha Allah shaqadu waa mar dambe. Waxaan idiga codsanayaa meel kastaad joogtaan, mar kastaad joogtaan, inaad Ilaahay baridaan. Xil culus bay fuulay, in xilka Ilaahay fudaydiyo, si cadaalad ah inaan ugu shaqeeyo ummadda, iyadoo aanan kala gurin, iyadoo aanan kala qabaylin. Waayo garaadku maanta garaadku waa ku cusub yahay, sidaa odayaashu sheegeen, garaadkii Raasi Isxaaq buu noqon doonaa insha Allah.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.